Waxaynu intii Rabbina garadsiiyo ka tilmaami doonaa mowduucaasi ku saabsiisan caaqibat adulmi waalظaalimiin, ama cidhibta dulmiga iyo kuwa daalimiinta ah. Erayga dulm luqada Carbeed waxaa lagu yidhahdaa aljawru wa mujaawasat alxad, ama culammadu sharcan waxay ku tacriifiyeen inuu yahay shayga oo mowdiciisii sharciga ahaa aan la dhigin. Wax kasta oo meeshii uu xaqu lahaa sharciyan ama laga kormariyo ama laga hoos dhigo, oo meeshay ahayd in la saaro aan la saarin. Haddii meeshuu lahaa la saaro shayga, waa cadaalad. Haddii nuqsaan ama ziyaada lagu sameeyana, waa dulmi. Walidaalik dulmigu wuxuu cagsi u yahay cadliga. Haddii lagaa reebo dulmi, macnaheedu waxa weeyaan ama cadaalad lagu faray cagsigeeda, dulmigana waa lagaa reebay. Yacnii nusuusta sheegaysa inaad cadaalad samayso oo dhammi waxay dimnan sheegaysaa fii cilmi lusuul in dulmiguna manhi yahay. Haddaynu sidaa u fasirno markaa Qur-aanka aayaad aad u tiro badan iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax tiro badan baa ku soo arooray. Bacd alculamaana waxay idhaahdaan asal usuusha ugu waaweyn ka mida shareecada islaamiga, akhlaaqiyaadka islaamiga, ayaa alcadlu walixsaan buu ku wareegaa bay yidhaahdaan. Wuxuuba waxa la isfaray oo dhammi, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Sida awgeed baa culammada badh waxay yidhaahdaan aayaadka cadaaladda sheegayoo dhami waxay nahyinayaan dulmiga. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqisط walaa yajrimanakum shanaanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuyna leeyahay kuwa iimaanka laga helay oo sifatuliimaan lahow, waxaad noqotaan kuwa ku quma oo isu taaga xaqa Alle subxaana wa tacaala dartii, kuwa cadaaladda la yimaada. Yay idin dhaafinin baa layidhi cadho duulaa u qabtaan inaad cadaalad samayso. Yay ku dhaafinin cadho aad duul u qabtaa inaad cadaalad samayso. Waxaan leenahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam risaalada loo soo dhibay rusushoo dhammi dee waxay ku salaysnayd in la ilaaliyo cadaaladda. Xalaaliya waxaa rasuul Ilaahay soo diray iyo waxa kitaab soo degay oo dhammi ee min Alraxmaan Alraxiim ka yimi, waxaa asal u ah in la cadaalad sameeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala naftiisuu ka xarimay, cid kala daaye. Tilka aayaat ullahi natluuha calayka bilxaqi wama Allahu yuriidu dulman lilcaalamiin. Tani waa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisii oo laydinku akhrinaya baa la yidhi. Ilaahayna subxaana wa tacaala dulmi laba rabo caalamka dhammaanteed. In Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Ilaahay subxaana wa tacaala ma dulmiyo dhuudhicasa in leeg ama waxa ugu yar. Wain taku xasanatan yudaacifha, xasane hadday tahayna wuu laablaabaa ama waa tiro badiyaa. Wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Walaa yadlimu rabbuka axada. Waman yacmal min alsaalixaati wahuwa mu'minun falaa yakhaafu dulman walaa hadma. Aayaadkaasoo dhammi waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayaa min sifaatihi inay ka mid tahay alcadlu, inuu Rabbi cadaalad sameeyo, wax dulmiya aanu samaynin. Walidalik baa xadiid alqudsiga Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa: yaa cibaadii innii xaramtu dulm calaa nafsi. Waardadow, dulmiga naftaydan ka mamnuucay, idinkana waan idinka mamnuucay, ee falaa tadaalamuu, ha isdulminina baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Idinka dhexdiinnana xaaraan baan ka dhigaye, ha isdulminina. Dulmigu markaa waxaynu naqaanaa shareecadda xagga Rabbi ka timi dhammaanteed inuu mamnuuc ku yihi. Intaynan cidhibtiisa gaadhin, maxaa dulmiyaan isweydiino. Culimmadu waxay dhahaan dulmigu saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Qofka oo naftiisa dulmiya oo ku dulmiya shirki, gaalnimo. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm Ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun baa Ilahay yidhi. Kuwa iimaanka laga helay ee aan ku dheehinin iimaankaasi dulmi. Saxaabadu waxay dhaheen: Ilaahay rasuulkiisiiyo, wa ayuna lam yudlim? Waa kee ka ayaga aan dulmi samaynini? Markaasuu nebigu yidhi: Miyadan maqal alcabdi saalix warkiisii ahaa, ina ashirka la dulmun cadiim, yaa bunaya laa tushrik billaah, ina ashirka la dulmun cadiim. Idan dulmiga koowaadee la reebay waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa lagu xadgudbo. Xaqa Rabbo lagu xadgudbana waxa ugu weyn maxay? Iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala loo shirik yeelo, cibaadada cid kale lala wadaajiyo, isagoo ku abuuray oo ku arsaaqay oo ku caafimaadiyey oo dunida ku keenay oo waxaad cunaysa leh oo kownka dhammaantii iska leh, haddana cidaan isaga ahayn inaad u mahadnaqdo, caabudo, waa mamnuucaadka ugu waaweyn. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyahy: waalkaafiruuna hum aldaalimuun baa Ilahay yidhi. Gaalunbaa dulmi sameeya, ama daalimiinta dhabta ahi waa kuwa kaafiriinta abaa Rabbi ku tilmaamaya. Waa xuquuqda Ilaahoo la dulmiya, waa qaybta koowaad. Qaybta labaadna waxa weeyaan qofka oo isagu naftiisa dulmiya oo macaasi ku dulmiya. Macsi Ilaahay subxaana wa tacaala duulal badan buu intuu halaagu wuxuu leeyahay: wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, wamaa dalamahum Allahu walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, ina Allaha laa yadlimu annaasa shaya walaakina annaasa anfusahum yadlimuun, waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah uma yastakfir ilaha yajid ilaha ghafuuran raxiima. Macaasida oo dhan iyo cibaadada Rabbe laga tegayo, fa minhum daalimun linafsihi, Ilahay uu Qur-aanka ku leeyahy. Waxaa dadka ka mida baa la yidhi midaa daalimun linafsih, saabiq bilkhayraat baa ka mida. Waxaa kaloo ka mida baa Ilaahay yidhi daalimun linafsih, waa dulmun duuna dulmin qofkii samaynayey, siiba dulmiga ku saabsan naftiisa ee ah waajibaadkii shirkiga kuma dhicin, laakiin waajibaadkii Rabbi faray buu wax ka mida ka tegey, ama muxaramaadkii laga manciyey buu wax ka mida ku dhacay, iyana waa dulmi.
أن تدخلني رب الجنة هذا.